Mas-uul ka tirsan dowladda Norway ayaa gaaray magaalada Kismaayo, isagoona kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Aadan Maxamed Degane.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Norway ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaabilay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaha degmada iyo weliba xubno kale. Imaatinka xildhibaankan ayaa waxaa markaasi mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay ku sheegeen in ay tahay mid aada loogu farxo, iyadoona intaasi kadib loo dhaadhiciyey xarunta degmada Kismaayo oo uu kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo weliba gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo sheegay in ay imaatinka xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xasan ee magaalada Kismaayo ay wax fara badan ka bedeli doonto arrimaha ammaanka, horumarada, taa uu sheegay inay ka wada hadleen mideynta magaalooyin ka mid ah Norway iyo Jubbaland iyo weliba arrimaha ammaanka.
Waa salaamayaa odayaasha martidaa iyo meediyahaba. Saaka waxaa xafiiska maamulka degmada nagu soo booqday gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mister Cabdirashiid, iyo saaxiibkeen Cabdirasaaq oo ka socda dowladda Norway oo booqasho ku yimi magaalada Kismaayo si uu uga helo halkan xog dheeraada oo dowladdiisa wakiil uga yahay. Arrintaasoo kasoo bilaabatay guddoomiyaha gobolka oo isaga ruuxiisu hadda ka hor Norway oo isla gurigiisa dhabtaana ah uu booqasho ku tegey. Marka xiriirkaas daraaddiis buu noogu yimi, waa soo dhaweyneynaa. Maamulka degmada waata xafiiskeeda degmada kusoo dhawaada. Wixii aad nagu aragtaan haddii haddeer kolley wax badanna waa naga dhiman yihiin, laakiin inta tan waxaan is leenahay waa dadaasheen marka xaaladdan ku jiro la qiimeeyo.
Waa ku faraxsannahay inuu walaalkay Cabdirasaaq oo ka socda waddanka Norway, gaar ahaan gobolka Hedmark, uu booqasho noogu yimaado, uu ugu kuurgalahayo xaaladda gobolka Jubbada Hoose. Booqashadan oo ka dambeysay booqasho hore oo casuumaad ay noo sameeyeen gobolka Hedmark, uu isaga u ahaa sabab runtii. Cabdirasaaq waa xildhibaan Norweji ah, haddana waa xildhibaan Soomaali ah. Wuxuu u leeyahay xildhibaan Soomaaliya, Soomaalinimaduu matalaya, isagoo maanta Norweji ah oo dhalasho Norweji haysto oo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ah, ayuu isagoon cidna waardiyeyneynin, cidna aysan daba soconin, ayuu waddankiisii yimid. Wuxuu muujinaysaa in waddankii uu nabadgelyo yahay, isagoo mas-uul sare oo Norweji oo intaas darajadiisu ay gaadhay inuu Kismaayo Jubbada Hoose yimaado. Waxay muujinaysaa xeerka amni ay marayso Kismaayo, way muujinaysaa markii mas-uul intaa leeg booqasho noogu yimid. Waxay kaloo muujinaysaa oo ka turjumaysaa sii waditaankii iyo waaridii xiriirka labada gobol ee Hedmark iyo Jubbada Hoose, iyo xiriirka furitaan xiriir cusub oo ah Jubbaland iyo guud ahaan Norway iyo Soomaaliya iyo Norway. Wejiyo badan bay leedahay booqashadan uu walaalkay noogu yimid. Runtiina waan ku faraxsannahay, waa jaanis aada u fiican. Baahiyo badan oo haddii aan dhammaystiranto mataaneynta labada gobol aanu ka codsannay baa jira oo duqa magaalada uu gudbiyey, oo ay ka mid tahay waddankani. Sidaad la socotay Cabdirasaaq, 24 sano ayuu dagaal ka socday, wuu burburay. Infrastructure, rule and regulation, all necessitygii ummadda.
Waa kan xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xasan oo isagu sharaxaya ujeedooyinka uu u yimid magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka taageeri doonaan.
Sababta aniga aan u xiiseynaya inaan magaalada Kismaayo aan imaado oo aan fiiriyo baahideeda, wixii aan ka caawin karna aan ka caawino. Waa magaalo runtii ah magaalooyinka ugu qadiimsan dalka Soomaaliya, inay saan u ekaatan xaq uma laha. Waa magaalo ayaan dhihi karo dhaqaalihii kasoo bixi jiray, haddii canshuur noqoto, bad iyo beero iyo xoolaba, ummadda Soomaaliya dhan gaari jirtay. Marka xaq uma laha inay sidaan u rafaado. Marka saas darteed aan waxay nagu kaliftay inaan magaaladan soo aadno oon aragno baahideedana aan u gudbino meelihi aan ka nimid iyo guud ahaan caalamka. Mar kale waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta ay fidiseen oo runtii ahayd booqasho gaaban. Waxaan rajeynayaa booqashooyinkan booqashooyin kale ka dambeeya inay dhici doonaan, aniga iyo dadka kale oo mas-uuliyiinta waddankan ka imid ayagoo ila socda, insha Allahu tacaala.
Iidlaadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.